Kama hadlayno wax beena. Waxaan socdaa waa wax jira oo caddaana oo cid kasta ay og tahay. Aadana soo dhowow.
Niyo Cabdisalaam, adeerkii waa ku salaamayaa kowdhe.
Waaya.
Niyo anigu nin wadani taageersanaa baan ahay oo wadani la ololeynayay oo daahma saara tahay kowdhe.
Waaya.
Adeerkii laakiin war wadani wuxuu noqday wadani Cabdiraxmaan Cirro ah iyo wadani Cabdiraxmaan Cirro ka hooseeya.
Waaya.
Ninkaa odayga ah Cabdiraxmaan waa nin daacad oo waddanka u shaqaynayo, ilaa hadda wax iyadoo aynu qabsano ma hayno.
Waaya.
Odaygu laakiin wuxuu inoo keenay kambani boorasha buu odaygu inoo keenay oo inaaderow aan qaranka u adeegayn oo danta qarannimada ka shaqaynayn.
Waaya.
Cabdisalaanow, arrinkan e-viisuhu inaadarkii ma aha keliya arrin ku eg, ma aha keliya arrin ku eg in dadku intay $60 iska bixiyaan ay waddanka imanayaan. Arrinkani arrimuu hordhacu yahay, waxyaabuu waa filim xayeysiiskiisii weeyaan. E-visa waa filim xayeysiiskiisii, waa trailer weeyaan. Hadda waad og tahay Soomaaliya waxay wadaa qorshe ay doonayso e-viisu markuu meel maro qof kasta oo Somaliland imanaya iyo guud ahaan Soomaaliyada iyadu ka taliso in xogtiisa marka hore loo soo gudbay, ay xogtiisa baadhaan, kadibna iyagu boarding passka ay soo go'aamiyaan oo diyaaradina aanay qof qaadi karin ilaa iyagu soo go'aamiyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii ay u hirgasho Soomaaliya, maca wasiiradeenu markay waddanka ka baxayaan ama waddanka ay soo gelayaan, waxaa go'aaminaysa Muqdisho, go'aaminaysa iyo Villa Soomaaliya inay soo galaan, inay ka baxaan, iyo shirkadaas reer Xasan Sheekh Maxamed ay leeyihiin. Ta kale ay Soomaaliya soo wadaana waxa weeyaan waxay single entryga ku sheegto ay doonayso anigii adigu beri markaan waddankeena ku laabanayna inaynu Muqdisho tagno, kadibna Muqdisho diyaaradii yaro digidigiya ka soo raac. Inaad arko marka arrinka meesha ka dhacaya waa qiyaamo qaran weeyaan. Qiyaamada qaran cid kasta oo ku lug yeelata, ma ahayn ganacsiga laga xidho, ma ahayn la qabsado, cid kasta oo ku lug yeelata waa in xabsi adag loo diraa. Iska daa ganacsiga waxniyow. Taa in adeer markaan halkaas kula tiirinay qiyaamadan waxaa lagu eedeeyey bangi la yidhahdo Premier Bank. Bangigaas waxaa lagu eedeeyey in uu isagu lahaa asal ahaanba qorshaha iyo fikradda la yidhaahdo e-visa oo isagu yimi. Caddaynna waa loo hayaayo, 14-kii Julay 2024-kii buu Somaliland ka lahaa: waxaan doonaynaa inaanu Somaliland kusoo biirino wax la yidhaahdo e-visa oo dowladdu ay e-visa dadka ka qaado. Waa 2014-kii Julay. Maanta Soomaaliya arrinkii samaysay, Ismaaciil Axmed ninka la yihahdo wuxuu ku eedeeyey in fikirdan iyagu hindiseen oo lahaayeen inay iyagu hirgeliyeen, iyaguna inay socoto. Eedaas Premier Bank meel uu iskaga fayday iyo meel iskaga difaacay ma jirto. Kow. Laba, waxaa lagu eedeeyey Premier Bank inuu yahay bangiga qura ee Soomaaliya ay haysato ee farsamo ahaan iyo sharci ahaanba hawshan e-visaha qaban karaya. Haddii uu bangigaasi joojiyo e-visahaas iyo lacagtaa inuu qabtana, filinkaasi uu sidaa ku laalaabmayo oo uu ku dhammaanayo. Eedaasna wax iskaga difaaceen ma jirto. Saddex, waxaa lagu eedeeyey nimankaasi in lacagta markay dadka ka goosanayaan ee Mastercardkooda ay kusoo dhacayso ay ku sheegaan inay tahay lacag ay dadkan wax ku iibsadeene, aanay ahayn lacag dowladda Soomaaliya u socota. Taasna meel ay iskaga difaaceen ma jirto. Premier Bank eedeymahaas markii ay soo bilaabmeen, 5 casho buura baa ka soo wareegay. 5 maalmood way aamuseen. Kalsooni ayaa kalsoonida shacabka u haya, kalsoonidii shacabka u hayeen Somaliland baa dhaawacantay. Haddana saddex shantaa maalmood way aamuseen. Wax kalena umay aamusnayna, waxay u aamusnaa ay ku qabaan xukuumaddan ragga ku dhex jira ee laba kaadhlayaasha ee ninka adeerka ee Habar Jeclo ee Cabdigu horeeyo waa adeerka Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo nin Habar Jeclaa. Haddii la qabiil qabiileyn lahaa ugu jirtaa argaa laba kaadhlayaasha xukuumadda ku jiraba arrinkan wada. Ninkii si shacabka ahaa ee maalinkii dhoweyd ka hadlayna waa xabsiga la dhigay. Filinkan waa filin dheer. Premier Bank waxa quriga inoola yimi waxa weeyaan nin anaga waxaan yidhahdaa Premier Bank Somaliland markaa nama khuseeyaan waxaasi. Premier Bank Somaliland haba yaraatay meel uu ka shaqeeyaa ma jirta. Warqadda iyagu ay soo saareen ee iska way hadleen tuun, way ka hadleen arrinkaasun ka ahayd oo qura bay ku qoran tahay wax la yidhahdo Premier Bank Somaliland meel ay ku qoran tahay ma jirto. Sidaa weyd shacabka Somaliland waa inay bangigaana la xisaabtamaan xukuumaddan wadaniya aan anigii adigu taageersanahay laftirkana.
May aadana horta xukuumadda, inagu xukuumadda haddii aynu doorannay in amba aynu u ololeynay, maynaan lahayn inaynu dadka aynu ka hor istaagno hadday wax qaldayaan. Dadku wixii ay qaldayaan inagu waynu sheegaynay. Waxaynu qalada ee xukuumadda wadani ay wado ee aan ku taageeray markii hore, wixii qalada ee ay wado dadka waxaan ku leeyahay war waxaayo waxaayo waxaas idinku qaladay. Tii horeba adeer qaladkeeda maanaan dhaafaynin, tanna sidiisa lamid aan u wadaynaa. Haddii aan ku taageerayay macnaheedu maaha aniga inaad wax kastay dhex marsan karto, ma garatay? Adigoo wadaniya Laakiin Aadanow, anigu waxaan doonayaa haddaba inaan adiga ku fahansiiyo taa kuwo kale oo ka badan. Arrintaa 2 bilood ka hor baan filayaa ayaan marka hadlay oo nidhi, waar Soomaaliya waxay wadaa arrin la xidhiidha in diyaaradahu Muqdisho oo keliya ay ka soo degaan, sidii Addis Ababa oo kale, kadibna wixii kale diyaaradaha yidhahdaan local diyaaradaha baa shaqaynaya. Beri horaan taa kasii hadlay, 2 bilood iyo dheeraad ka hor. Haddaad iminka dib ku noqoto. Okay, sababta oo ah Soomaaliya waxay isku dhufsatay lacagaha tirada badan leh ee gudaha Somaliland soo gala, kuwaasi oo ka soo gala dhinaca airportada. Waad arkayseen doodihii lagu qabanay xataa Puntland ayaa lagaga hadlayay iyaga laftarkooda oo lalahaa warnimayow doodaha la qabanayo ee Somaliland. Waad arkaysaan airportka Somaliland jam baa ka jira. Talabaadee kale waxa weeye, Aadanow, arrintaa arrin kale oo ka khatar badan baa soo socota dhinaca waxa weeye badda, in la yidhaahdo maraakiibta Somaliland imanaysa ee dekada Berbera ka soo xidhanaysa waa inay liisan ka haystaan Muqdisho. Tay doonayaan inay soo wadan waa taa ETA dan iyo waxaan waa iska okay iyo waa iska weli EVC hawlihii bay ku dhex jirtaa, oo taa xal baa loo keeni karaayo. Xataa Somaliland qofka diblomaasiya imanaya card national Somaliland loo samayn karaa, ID cardka Somaliland haddii loo sameeyo dhibaato kuma keenaysa taasi, Aadanow, imanka. Laakiin lacagtii baa ku maqnaanaysa meelo kale. Okay, laakiin tan waxaa kasii halis badan haddana, waad ogtihiin oo iminka dekadii Jabal Cali iyo weliba sidoo kale dekadii Berbera ayaa la mataaneeyey. Sagaalkii cishaba adeeg ka badan oo ka hufan kii hore ee dekada Berbera ay qaban jirtay iyo culays ka badan kan loo la keenayo. Okay, haddaba tay rabaan ee kale waxa weeye mar walbana ay Soomaaliya ku taantaa, Soomaaliyana ay Somaliland ka rabtaa oo keliya waxa weeye waa dekada Berbera. Okay, haddii xukuumaddu ay tan ka aamusto, qofkii ka hadla ay xidho, qofkii dadkii ay caburin ay ku bilowdo, taasi qaladaadkeedu waxay noqon doontaa in dekada Berbera mas-uuliyadeeda haddana la yidhaahdo markabkii aan ka haysanin licence Soomaaliya amaba ogolaansho aan ka haysanin ma iman karo Somaliland. Okay, imise markab baa imaada imanka dekada Berbera? Dekada Berbera korukacay samaysay 5-tii sano, 6-dii sano ee u dambeeyey waxay ahayd, mataqaanaan, boqolkiiba waxay samaysay 2000 libilaab, 2000% ayay samaysay, oo 2000 ayay adeegiiba uu u dhigmaa. Adeegii markii hore ay qaban jirtay marka loo eego waxa uu dheer yahay 2000. Taasi waata keentay shaqaalihii halka shifti ahaa inay saddex shifti noqdaan. Eeg, berigii hore shaqaaluhu hal shifti bay ahaan jireen, halkii shifti muxuu noqday imanka? Saddex shifti buu noqday. Marka ilmaadeerayaal, taa laftarkeedu way soo socotaa haddii aan iminka arrimaha socda aan waxba laga qaban. Ku soco, Aadanow.
Adeerkiyow, sidaa aad adna sheegtay anaan carabka ku dhuftay, arrinkan e-visa waa arrin trailer ah, waa arrin xayeysiis u ah arrimo soo socda. Qodobka bedro uu ku jiraayo dhaqaalaha intaa leegiyo horumarka badda dekedaa Berbera ay gaadhay, Soomaaliya ma doonaysa inay deyso. Isna waynu naqaanaayo, waa shilin gurato, shilinkiisuu eeganaya, shilinna halka uu ka dilanaya uu ka faa'iidaya. Somaliland madax banaanideedana uu dhaawacaya, xukuumaddana xubno ka midaba arrinkan la shaqaysanaya. Bangiga Premier 5 casho ee lagu siiyey kalsoonidii shacabka Somaliland ay u hayeen inuu ka aamusnaa waxay caddaynaysaa dameer isku halleyn bay hooyadii dabada uga nugtaa. Rag baa xukuumadda ugu jira. Ninkan bangiga Premier Bank madaxda ka ah ee adeerkay aniga ah ee Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, ninka Horjecel halgamaagii Sheekh Bashiir awowga u yahay, waa ninka laba kaalaha ah ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya, Sheekhna la quraacda, Muusena Cirana la qadeeya. In adeerkay reer Somaliland arrinkan waa in siday tahay ay uga xisaabtamaan. Waa inaan xukuumaddan boorashka ah ee odayga Cabdiraxmaan Ilaahay karaameeye uu inoo dhisay arrinkan loo deynin. Hadda ninkii ka hadlay ee yidhi war arrinkan dad xukuumadda abaa wada waa la xidhay, arrinkaas muxuu caddaynaya? Inaan jawaab loo haynin, kiisku wuu ku cad yahay. Waayo haddii kale way isbarrixi lahaayeen, annaga maaha bay odhan lahaayeen. In ninkaa la xidhay waxay caddaynaysaa inay kiiska ku jiraan. War waxa la gaadhay xilligii shacabka reer Somaliland ay niyo tashan lahaa. Haddaanu anagu wadani nahay, aan wadani siyaasa taageersanin wadani waxyaabaha qarandumiska.
Aadanow, tukalaa kugu dirayaa, wasiirka duulista iyo hawadu capacitygii lagu qaadi lahaa wasaaraddaasi male.
Kama shaqayn karo wasiirka duulistii hawada, soo ma garanaysaa ninkan Fu'aad la yidhahdaa? Fu'aad mas-uuliyadda ma qaadi karo aviationka Somaliland. Ninka Cumar Sayid baa dhaama, sababtoo ah wax uu samayn karaa ma jirto. Adduunka mad aragtay wakti tala loo sii qabto la yidhahdo maalin heblaayaan hawadeeda xidhanayna? Adduunka markaad doonayso waa that unprofessional way, waa wixii qabtun baa la maqashiyaa hal mar. Okay, diyaaradaha insurance ku jira, diyaaradaha insurance bay ku jiraan, in mar hore lala hadlo oo loo diray hay, ma garatay? Anigu ma garanayo, waa reer isku reer baad tihiin iyo ninkani waxa weeyaan waa isku meel baad ka soo jeedaan iyo anigu waxaa ma dhegaysto. Hooyadaydii dhashay haddii ay tahay xataa oo Somaliland ay macnaha ka soo horjeedsato oo qarannimada Somaliland hooyaday maanta iyadaan ugu jecelahaye ay dhinac kale ka marto, wallaahi baanan ku saamaxayn, wallaahi baanan waa hooyadaay daa aanan xataa ku odhanin. Haye, wixii sharcigu marinayo ee mas-uuliyaddeeda ah ayaa farta laga saaraya. Adeer, ma jirto wax habrasho la yidhaahdo, ma jirto qof loo baqayo, ma jirto cid la iska daynayo, ma jirto dad la daawanayo. Hooyaday baanan ka yeelinin Somaliland maanta in meel kale looga soo duulo oo loo soo dhex maro. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan qof aad leedihiin isku reer baad tihiin. Anu reernimo ma qoro de adeer, reernimo ma qoro. Reernimona adeer meel ima gaarsiinayso, kumana tanaadayo. Laakiin adeer, anuu qarannimaan ku tanaadaya. Qarannimadaasina ninkii ka hor yimaada, aabbahay maanta waa geeriyooday, waan usoo qaadan lahaa tusaale. Laakiin qofka maanta adduunka guudkiisa saaran ee adduunka aan ugu jeclahay waa hooyadii. That's why hooyadii aan usoo qaadanaya, ma garatay? Waxaan idiin sheegaya haddaba dadka reer Somaliland, bangiga Premier Bank idinkaa buunbuuninaya oo wax ka dhigaya. Lacagtiinniibuu ku tanaaday oo wax ku noqday. Ninka lacagtaada adiga qaadanaya ee adiga haddana dibindaabiyadaada ka shaqaynaya, waryaa, maanta waxay keeni doontaa arrintaas inaynu nidhaahno waayahay, waanu daynaynaa. Hawadii lacagtii ka soo gelaysay baa Soomaaliya loo daayey. Okay, taasi waa keentay in dadkeenna wax lagu qaaliyayo, sababtoo ah dowladda dhaqaalihii soo gelaya waa yaryahay. Laakiin maanta haddii ay noqoto inaynu wixeenna qaadano oo hawadaasi aynu sidaynu inagu doonayno laynoo yeelo, adeer, dee wax kastaa way kaa jabayaan. Soomaaliya lacagta ka hesha hawadu ee ugu badani waa lacagta ka soo gasha dhinaca Somaliland. Waxaana gunta iyo gabagabada idiin sheegayaa, dadka reer Somaliland, cid alla iyo cid maanta aynu u haybadaysanaynaa ma jirto. Adeer, tan iyada oo intaa ka dhaqaalo yar oo ka nabad yar oo ka nolol yar oo ka foolxumo badan ayaa adeer halkaa la soo gaarsiiyey. Dalkan dad baa soo kiciyey, dad kale haddana sii kicinaya oo annaga ah oo idinka ah. Nin kastow waxa is odhan wax ma qaban kartid, gabadh kasta isma odhan kartid wax ma qaban kartid, qof kasta wax waad qaban kartaa. Premier Bank maanta lacagtaadaa taalla. Okay, lacagtaada ka qaad Premier Bank, ciddu u shaqeeya bal siduu u shaqeeya aynu aragna. Marka ciddu wax siinayaa ee uu wax u qabanayaa markaa wa'yo ma ninkii uu u shaqaynayey, ma ninka gudihiisa ka shaqaysay? Wuxuu kuleeyahay bankigu uu ku andacoonaya oo waxyaabaha iga yaabiyey ee wax laga yaayaqsooyada xataa in laga hadla ah, bankigu wuxuu isku xidhay caalamka iyo Somaliland. Aniga adee taasi adee shaqada tahay, adaa lacag ku helaya, maanaa lacag ku helaya, adaa ku faa'iidaya, adaa ku tanaadaya, anu maxaa ku helaya? Somaliland dadkeeda maxaa ka soo gelaya? Ma kolbaad aad odhanaysaa cashuurtii dadka lacagtaan ka qaadinay doorkan way badatay, cashuur badan baanu idin siinaynaa? Ma kolbaadna odhanaysaa cashuurtaadeer haddii wax kordhaan, wax badata cashuurta macaashal macaash, cashuurta macaashal macaashkana gebigiina waad wada soo wada cabataan. Bangiyada Somaliland oo dhan gebigooda wada cawdaano, wallaahi dhibaataan haysto, shaqaalihii baa noocan oo lacagta. Markaasaa dibna la yidhahdaa bal haddaba waayahay, wax yar ha laga daayo. Ta keliya ee Somaliland ay wax ku noqon kartaa ee ay idinka qaadi kartaa waa cashuurta sanadka ee macaashal macaashka, waa taasoo keliya. Laakiin lacag kale ood u kordhisaan ma jirto. Dadkii gafanaad tihiin, ummadii waad cunteen. Bangiganna baaritaanadaan ku sameynaya gudaha Somaliland waxaan ka waayeyba dadkan mas-uuliyadda Somaliland gacanteeda ugu haya ma jirto, adiga oo si kooban oo aad u baadha mooyaane. Laakiin wax macluumaad oo internetkooda way ka ilaaliyeen, way ka ilaaliyeen. Wax macluumaada oo aad baari karto ood heli karto waxba ma soo geliyaan online-ka. Okay, maxay rabaan oo keliya? Waxay rabaan oo keliya waxa weeye inay dadka reer Somaliland cunaan. Okay, haddaba tukalaan doonaya inaan idinku daro arrinta kale kusoo gabagabeynaya waxa weeye, bangigani waa bangiga keliya ee tahriibayaasha oo dhan lacagaha loogu diro. Sharci darruu ku shaqeeya. Tahriibe oo dhan waa mar waxa weye waa bangiga keliya ee u shaqeeya. Okay, muxuu u qabtaa dadka tahriibayaasha ah? Waa bangiyada kale oo dhan way diidaan.
Laakiin isagu muxuu sameeyaa? Adeeg buu u fuliyaa. Waryaa, isku xidhka adduunka aad nooga sheekaynaysaan waxa weeye inaad dadkii tahriibta ku wada dhammaanay aad lacagahooda u fudaysaan. Ku socaadanow.
Cabdisalaano, pointiyada kale la yaab kale waxaa ka mid ah iminka intaan ka hadlayey mawduucaas oo Premier Bank la xidhiidho iyo ilaa shalay iyo daraad adigu intaad ka hadlaysay, commentiyada waan eegayay. Waxa waaye hal commenti hadda waa hal, waa waxaa 20,000 commenti ku dhow barnaamijyadaas bacaad dhalinyarada kale ka hadashay iyo kuwa Ismaaciil iyo waxba lagu daro. Waxa waaye hal commenti oo si loojiga uga hadlaya mawduucaas iyo eedayntaas qaran ee lagu haysta Premier Bank oo lagu dhanka iyo dhanka iyo dhanka marka laga eego bangigaa saxan oo dood loojiga meesha la imanaya. Waa qodob, soo maaha? Waa qodobka xigeen adeerkayo wey. Marka shirkad lagu eedeeyo inay khiyaano qaran samaysay, Cabdisalaan, maanta Kanadaad joogtaa. Kanada haddaad shirkad yar ku leedahay oo lagu soo eedeeyo danaha Kanada waxa ku lidiyey shirkadaadu inay samaysay, waynu naqaanaa. Shirkadaadu suspended bay noqonaysaa, shirkadaada tuhun baa la gelinayaa, sirdoonka qaranka faraa kula soo gelaya, dembi baadhis baa lagugu samaynaya. Anigu Turkigan jooga, haddaan shirkad yar ama dukaan yar ku leeyahay oo laga shakiyo, faraha laysoo gelinaya, waa lay baadhaya. 5 maalmood baa ka soo wareegay maalinkii khiyaanada qaran ee dhibaatada ugu weyna saacadan maanta aynu joogno Somaliland ay waajahaysay in fiisaha ee weliba waxaasoo dhammina ay ka dambeeyaan lagu soo eedeeyey Premier Bank. Shantaa maalmood xukuumadda Somaliland maxay ka shaqaynaysay? Haddaanu bangigan xukuumadda isku hadlaynayn oo aanu ogeyn in meesha loo fadhiyo aan xagga xukuumadda laga soo maraynin, muxuu shantaa casho u aamusnaa? Twitterkiisaan eegay, waxba kuma soo qorin. Facebookiisaan eegay, waxba kuma soo qorin. Cid meeluu kaga hadlay ma jirto. Xataa wuxuu ka khajilay oo uu ka xishooday oo uu ka khashaafay warqadan uu soo saaray ee wax alaaliya wax ku qoran ayaanay jirin inuu page-kiisa halka milyan qof ku xidhantay soo dhigu isku bari yeelo oo niman saxafiyiina loo qaybiyey. Saxafiyiintii loo qaybiyey laftirkoodii iyo tiifiyadii baahiye reer Somaliland calaama su-aal baa u taalla ah: ma weydiisan nimankani khiyaamada qaran waxay iskaga difaacayeen? Ila warqadan isdifaac may ahayn, mise lacagtiinu baad qaadateen halkaasaad ka baxdeen? Cabdisalaanow, laga yaaba dhalinyarada qaar inay isleeyihiin bangiga waa la qabyaaladeynaya iyo wax noocaasa. Horta bangigan Premier Bank ninka ka mas-uulka waa aniga adeerkay, waa Cabdisalaan Sheekh Bashiir weeyaan, waa aniga adeerkii weeyaan. Haddii qabiil laga hadlayo, halgamaagaygii baa dhalay aan ku faanay, Sheekh Bashiir ee caanka ahaa ee duhurba Sheekh Bashiir lagu shanay daaragtiina la yidhaahdo. Qabiil hadday tahay wataa, hadday tahay shirkadan Soomaaliya inay kasoo jeeday in loola dagaalamayaan, shirkado Soomaaliya kasoo jeeda Somaliland way ka shaqeeyaan. Markii aan akhriyey warbixintii Ismaaciil Axmed Uusaa uu soo saaray, markiiba waxaan raadiyey madaxda Premier Bank, waan soo helay, waan la hadlay. Waxaan ku warniyow, dee arrinku waa nin ganacsada ah baa idin soo eedeeyey. Ganacsadaha hadalkiisa si automatiga looma qaadan karo mar walba, xifaalaha iyo tartanku meesha ka bixi maayo. Marka ilmaadeeradayow, arrinkaas bal inuu foosta yahay in kalaanu kala ogaanay, ma haysaan waxaad isku baraxaysaan? Waxaan weliba ugu daray aan ku idhi, nin anigu haddaan reer Somaliland ahay, dee shirkadaha Soomaaliya iga jira, shirkada reer Somaliland oo Soomaaliya ka shaqeeya, ganacsigu inuu khalkhala ma doonayo, ganacsiga in la faragashado ma doonayo, ganacsiga Somaliland leedahay Soomaaliya ka jirana in la faragashado ma doonayo, ka Soomaaliya halkan ka jirana in la faragashado ma doonayo. Marba haddaanay ganacsiyadu arrimaha siyaasadeed iyo waxa la isku hayo dhexgelin inay ganacsiyoon yihiin oo ganacsiyadu way isku xidhan yihiin. Sida aawadeed waxaan u sheegay weliba Premier Bank aan ku idhi, waxaan diyaar idinla ahay haddii aad isbaraxaysaan oo aad doodiina meel marsanaysaan oo warkiinu uu cad yahay oo waxaad ku saxantiin aad miiska soo saartaan, anigu inaan idin difaacabaan diyaar u ahay, anigu ilaashanaya danaha ganacsiyada kale ee aniga Muqdisho iga jooga. Intaasaan ku uri Premier Bank. Waanu isbaraxaynaa bay yidhahdeen, waxaygu liigali way saxan yihiin, naga warsu waa yahay. Warqad bay soo saareen. Warqaddu waxay ahayd inay isxayeysiiyaan, bangigooda wuxuu qabtay ay ka sheekeeyaan, isxayeysiin kabacdina ay yidhahdaan ni anaga Premier Bank Somaliland baana la yidhahdaa. Walaaladayoo, warqadani kama jawaabaysa eedeymihii laydin haystay. Khiyaamo qaran baa laydinku eedeeyey. Premier Bank Somaliland baana la yidhahdaa idinka saari mayso. Haddiiba aanu idiin raacno Premier Bank Somaliland baana la yidhahdana ma jirto hal meel oo warqadda ay soo saareen ka baxsan oo Premier Bank Somaliland wax la yidhahdaa ay ku qorantahay ma jirto. Hadda waa hal meel, hal meel hadda oo ka baxsan warqadda ay soo saareen oo wax la yidhahda Premier Bank Somaliland ay ku qoran tahay ma jirto. Ciddii haysana markaad website-kooda gasho about us-ka waxaa ku qoran bangigani waa bangi laga leeyahay Soomaaliya oo bangiga dhexe Soomaaliya ka haysta liisan 2024.
2024-kii qaatay, sax.
Somaliland meelay kaga xusantay ma jirto. Facebook page-kooda markaad tagto waxaa ku qoran Premier Bank, 1 milyan baa ku xidhan. Meel ay Somaliland kaga qorantay ma jirto, meel Somaliland iyo Soomaaliya ku kala baxsantay ma jirto. Hal Premier Bank oo hal Facebook page leh oo 1 milyan oo qof ku xidhan tahay oo halkaa xogaha bangiga iyo wuxuu isku xayeysiinaya laga soo gudbiyaa jira ma jiro. Twitterka markaad tagto iyo X-ka, Premier Bank Kenya waa verified, wuu jiraa, waa gaar, Premier Bank Kenya ku qoran. Premier Bank Somaliland iyo ka Soomaaliya waa isla hal Premier Bank, Premier Bank baa ku qoran, waa verified, meel ku kala baxsan yihiin ma jirto. Marka iminka anigu waxaan taaganahay nimankan khiyaamo qaran baa lagu haystaa, nimankan waa qaran dumis baa lagu eedeeyey. Eedayntii iskamay barrixin, waxay yidhahdeen Premier Bank Somaliland baana la yidhaahdaa. Meesha Premier Bank Somaliland uu ka jira.
Iyagaa sheegaya halka aynan platformyadiisu ay ku yaalaan, iyagaa sheegaya. Premier Bank Somaliland meesha lagala xidhiidha laga helayo Premier Bank Somaliland wax hadduu jiro iyagaa sheegaya. Sidoo kale eedeynahani ka saari maayaan. Anigu ma doonayo ganacsiyada labada dal u kala gudbaya inay khalkhalaan. Dadku way isku xidhan yihiin, ganacsiyadu way isku xidhan yihiin. Ma doonayo la
Ganacsi haddaynu u jeedno, dee Telesom baynu ka hadli lahayn. Haddaynu ganacsi dad u nahay, Telesom boo ka hadli lahayn.
IIBS baan ka hadli lahayn oo bangi kaloo Soomaaliya isba laga leeyahay. Amal baynu ka hadli lahayn oo Soomaaliya nagaga yimi.
Soomaaliya laga leeyahay.
Haye.
Waa maxaan uga hadli
Waxaana bangiyabaa laga hadli lahaa. Bangigani khiyaamo qaran baa lagu eedeeyey, ismuu barixin. Murti baa jirta tirahda "Asamtu yanuubu cani rida", aamusnaantu waxay ka tarjuntaa raalli ahaansho. Markaad soo eedeysa haddaan ka aamuso, macnaheedu waxa weeyaan eedii way saaran tahay. Wax allaaliya waxay isku barixeenna ma jirto. Nimanka xukuumadda ugu jira ee uu ergeygaas adeerka ee ninkaa Habar Jeclay, aniga adeerka ee Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir kowga ka yahay, waa laba kaadhle. Nimanka xukuumadda ugu jirana way isku hadlaynayaan. Kalsoonida shacabka Somaliland baanay waxba iskaga tirinaynin. Reer Somaliland inay arrinkoodan u fiirsanayaan oo go'aan ka gaadhayaan baanay waxba iskaga tirinaynin. Inay ka jawaabaan eedeymaha lagu soo eedeeyey baanay wax macnaagtooda ka lahayn. Xataa waxay ka khajireen oo ka qashaafeen oo meeqaamkooda ay ka dhexarki waayeen in warqadda isku difaacayaan aan wax alaliyo wax isdifaacisa ku jirin ay beejkooda soo dhigaan, TV loo qaybiyo, lagu idinku dadka gaarsiiya. Reer Somaliland bangigan wax alaaliyo wuxuu iskaga tirinayaa ma jirto. Waxaana la gaadhay xilligii reer Somaliland bangigan iyo xukuumaddan boorashka ee Ilaahay karaameeye madaxweynuhu dhisay labadaba lala xisaabtami lahaa baa la gaadhay. Halkaasaan taagan anigu niyo.
Madaxweynuhu rag la shaqaynaya oo hagaagsan oo mas-uuliyad qaadi karaya horta muu dooran. Absolutely gebigooduba wada boorash, boorash weliba bilaa caana lagu sameeyey weeyo, biyo lagu sameeyey barax. Haddaba haddii bangiga aad baadhitaan online aad ku samaynayso, Soomaaliya unbuu ku soo saaraya. Wixii Soomaaliya maxaa ka mid ah? Cayntan in la idhaahdo inuu shareholder yahay, inuu nin kale oo ninka haysta bangiga ilaa 2013-kii, magaciisii ma kuwa iloobay, laakiin isaga laftarkiisuna inuu ninkaasi intaasoo sannadood uu haysto oo aan weli la bedelin. Waxaasuu kuu sheegaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ka mid yahay ragga kule sheerka, Xasan Sheekh Maxamed inuu sheer leeyahay, iyo weliba sidoo kale in ganacsato kale oo Soomaali ay ku leeyihiin unbuu kuu sheegaya. Bangigu wax kale oo faahfaahsan oo cadaymo ah oo ku siinayo oo Somaliland khuseeya ma jirto. Okay, haddaba maxaynu u baahannahay dadka reer Somaliland? Horta ugu horreyn, tallaabada ugu horreysa aynu qaadaynaa waxa weeye in lacagaha aad ku isticmaalaysaan bangigaasi guud ahaan baad joojisaan. Lacag dambe aanu qof reer Somaliland ku tirsan oo aanu lacagtaasi noqonin lacag uu ku kaydsada bangigaasi amba uu cid kale ugu diro. Bangigani waa bangi tuuga ay leedahay, waa dad tuuga ah. Hirgeliyo nidaamka loo yaqaano EV.